Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogaha Dunida oo aan kusoo gudbino wararka ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogaha caalamka ee dagal kasta. Barnaamijkeenan xogaha aad dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona musharaxa madaxweynaha ee Maraykanka Joe Biden oo ku dhawaaqay go'aan ka dhana dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed Binu Salmaan haddii xilka uu ku guulaysto, oo walwal ku abuuray dalka Sacuudiga kuna qasbaysa in Sacuudigu uu garab ka raadsado Israa'iil. Sacuudiga oo wejigabax kala kulmay Golaha Amniga Qaramada Midoobay iyo xogta maxaa ka jira in awoodda dalka Turkigu uu ku fidinayo dunidu ay tahay taageero uu ka helay dalka Britain iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Shaki kuma jiro dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan inuu dhegaystay bayaanka musharaxa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ee ku aadan sanad guurada labaad ee ka soo wareegtay dilkii saxafiga Jamaal Khashoggi. Bayaanka Biden ee bishan waxa uu ahaa cambaareyn xooggan oo uu ku qaaday howlwadeennada Sacuudiga dilkii Khashoggi ee degganaa Maraykanka ilaa 2017-kii. Biden wuxuu ballan qaaday inuu ka noqon doono taageerada Maraykanka ee dagaalka Yemen ee Sacuudiga oo bilowday sannadkii 2015-kii, wuxuuna yidhi: "Maanta waxaan ku biiraynaa haweenka iyo rag badan oo geesiyaal Sacuudi ah oo u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha iyo bulshada caalamka oo u baroor diiqaya geerida Jamaal Khashoggi, islamarkaana ku celinaya baaqa ku wajahan dadka meel kasta oo ay joogaan in ay gutaan xuquuqdooda guud ee xorriyadda." Hadalka noocan oo kale ah ee qof laga yaabo inuu noqdo madaxweynaha Aqalka Cad ayaa hubaal mawjado naxdin leh ku ah Riyaad. Saamaynta Sacuudiga ee hadalka musharaxa Biden. 2 sano ka hor, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu si aan leexleex lahayn u qaatay sheekada Sacuudiga ee ku saabsan sababta loo dilay Jamaal Khashoggi oo uu ku tilmaamay cadowga gobolka. Trump ayaa si aan ka fiirsi lahayn ugu faanay inuusan cambaaraynayn dilka uu ka dambeeyey Maxamed bin Salmaan iyo inuusan qadarinayn canaan dheeraad ah oo uu siiyo Koongareesku Trump taageerada Sacuudiga. Qaar ka mid ah Koongareeska Jamhuuriga iyo Dimuqraadigu waxay cambaareeyeen Sacuudiga xukunkiisa keligii taliyaha dembiga ka galay muwaadiniintooda oo ku sugnaa dhul shisheeye iyo sii wadidda siyaasadda dulqaad la'aanta ah ee ku wajahan dadka u dhaqaaqa xorriyadda hadalka ee Sacuudiga. Adeegsiga awoodda Binu Salmaan ee baaritaanka dheeriga ah kuwa ka soo horjeeda ayaa oggolaatay amiirka dhaxalka inuu ku raaxaysto 2 sano oo ammaan ah iyo xasilooni, taas oo laga yaabo inuusan si fudud ku heli karin waxa ka dambeeya 3da Nofembar haddii Biden uu ku guulaysto doorashada madaxweynaha ee Maraykanka. Yeelkeeda, iyadoo la filayo isbeddelka weyn ee siyaasadda Maraykanka haddii Dimuqraadigu loo doorto Aqalka Cad, rikoorkii hore ee hoggaaminta Dimuqraadiga wuxuu la jaanqaadi jiray dhaqanka dheer ee Maraykanka oo ahaa taageerada difaaca kaligiistalinimada Bariga Dhexe ee Carbeed, taas oo horay Jamhuuriga iyo Dimuqraadigu ay ugu midaysnaayeen. Hadda waxaa muuqanaysa ololaha ugu weyn ee Maraykanka inuu yahay Sacuudiga mustaqbalka sida Maraykanku uga tegi doono, middan oo la sheegay in Sacuudigu eegayo cidda ku guulaysan karta kursiga Aqalka Cad. Haddii Biden guulaysto, waxaa keliya u furan Sacuudiga in xilka ka tuurto Binu Salmaan, mana doonayaan in iyada oo hanjabadaha Iiraan duleedka u joogto Maraykanku uu ka dhaqaaqo. Barack Obama wuxuu sii dheeraaday taageerada Maraykanka madaxweyneyaal kasta oo Maraykan ah, isagoo noqday taageerahii ugu weynaa ee taageerayay Sacuudiga, kana leexday hogaamiyihii hore ee Masar Xusni Mubaarak xilli banaanbaxyadu ay ku socdeen, isagoo ku guuldaraystay inuu shuruud la'aan caawiyo xulufada muddada dheer xilligaa dabadbaxyada ka socday Masar. Obama taas beddelkeeda wuxuu taageeray maamulka Sacuudiga, maadaama taageerada Maraykanka ee Sacuudigu aysan kala qaybsanayn. Sacuudigu wuxuu ka baqayey kacdoonnada Carbeed inay ku fiirsadaan Maraykanka, iyadoo aysan dowladaha waaweyn ee Maraykanku ku degdegin inay difaacaan. Hogaamiyaasha Sacuudigu waxay ogaayeen inaysan isku hallayn karin Obama. Waraysi caanbaxay, Obama ayaa xasuusiyey madaxda Golofka in dhibaatooyinka ugu weyn ay ahaayeen xanaaqa dadka qoysaska dalalkaasi maamula, hanjabaadda dabadda ee Carabta diiradda saaraya Iiraan, halka ay ka aamusayaan codadka muhiimka ah ee gudaha dalkooda. Hoggaanka Sacuudigu wuxuu dhibsaday heshiiskii taariikhiga ahaa ee dhex maray Maraykanka iyo dalal badan oo Midowga Yurub ah iyo Iiraan oo fududaysay Cumaan. Sacuudiga wuxuu markaa xaqiiqsaday inta madaxweynaha Dimuqraadiga Maraykanka ah uu ka sii fogaanayo Sacuudiga. Arrintaasi si fiican ugama aysan farxin Sacuudiga oo had iyo jeer ujeedkoodu yahay.
In sawir ay ka dhigtaan boqortooyo ga'dooman oo ga'doon ku ah siyaasadda Iiraan oo cadow ah Maraykanka. Obama ayaa si cad uga takhallusay khuraafaadka Sacuudiga, wuxuuna la xaajooday Iiraan oo cadow weyn u ah Sacuudiga muddo tobannaan sano ah. Sacuudigu wuxuu dareemay dareen khiyaano ah kadib waxa uu maalgashaday siyaasadda Trump markii si buuxda uu u taageeray Binu Salmaan, iyadoo boqortooyadu aysan ka fekerin waxay uga baahan tahay Maraykanka inaysan ahayn waxay uga baahan tahay Trump. Haddii Biden uu guulaysto doorashada Maraykanka, Binu Salmaan ayaa heegan ku jira erey kasta oo ka soo baxa Aqalka Cad, islamarkaana xasuusinaya Koongareeska xudunta u ah iskaashiga taariikhiga ah ee u dhexeeya Maraykanka iyo Sacuudiga. Waxa uu si otomaatikaal ah loogu turjumi doonaa Riyaad inuu yahay mowqif cadaawad ah. Haddii xukunka yimaadaan dimuqraadiyiinta bisha soo socota, waxay la halgemi doonaan inay saxaan keliya taariikhda gaaban ee khaladaadka Trump iyo sidoo kale in ka badan nusqarniga siyaasadda marin habaabinta ee Maraykanka ee Bariga Dhexe. Sacuudiga ayaa haddaba dhibaatada soo wajahan Maraykanka waxay isku diyaarinaysaa inay kaga badbaado xidhiidh Israa'iil ay ku dhawaaqdo. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa Arbacadii ku booriyey Sacuudiga inay tixgeliyaan hagaajinta xidhiidhka ay la leeyihiin Israa'iil markii uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, isagoo sidoo kale sheegay in Washington ay taageersan tahay barnaamijka adag ee iibka hubka Maraykanka. Pompeo wuxuu sheegay in kor loo qaadayo waxaa loogu yeedho Abraham Accord, oo ah heshiis ay garwadeen ka tahay Maraykanka oo lagu xoojinayo xidhiirka diblomaasiyadeed ee Israa'iil iyo dalalka Carbeed. Waxaan rajaynaynaa in Sacuudi Carabiya sidoo kale ay tixgelin doonto wanaajinta xidhiirka cilaaqaadka Israa'iil, waxaana rabnaa inaan uga mahad celinno. Maraykanku wuxuu isku dayayaa inuu ka dhaadhiciyo dalal badan oo Khaliijka ah in ay ka mid noqdaan heshiiskani inay la galaan Israa'iil. Riyaad waxay si aamusnaane u aqbashay heshiiska Imaaraadka iyo Baxrayn. Dhanka kalena, xogaheenna kale isla Sacuudiga, Sacuudi Carabiya Talaadadii ayaa guuldarro kala kulantay xubinka noqoshada Golaha Aadanaha ee Qaramada Midoobay. Hase yeeshee, waxaa golahani ka mid noqday 47 waddan oo ay ku jiraan dalalka ku tuntay xuquuqda aadanaha sida Shiinaha iyo Ruushka. Doorashada lagu soo xulayo golaha cusub ee Guddiga Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobey oo ahayd mid qarsoodi ah, 3 sano ayay ka mid ahaan doonaan golahan, waxaana muddo xileedkoodu bilaaban doonaa 1da bisha Janawari sannadka 2020-ka. Sacuudiga oo dhaqaale xooggan ku bixiyey Qaramada Midoobey, khubaradu waxay sheegeen in uu waayey kursiga uu tartamayey oo sabab u tahay dagaalka Yemen ee sababay bini'aadanimadii ugu xumay dunida iyo sidoo kale dilka wariya Jamaal Khashoggi. Ka mid noqoshada dalalka Shiinaha iyo Ruushka ee ka mid noqdeen Golaha Xuquuqda Aadanaha ayaa waxaa cambaarayn xooggan kala kulmeen hay-adaha caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Barnaamijkeena geesta kalena, inkasta oo dalka Turkigu uu dafiray, warbaahintu waxay qoreen in dowladda Turkigu ay u suura gashay in ay qalab ka hesho diyaaradaha aan duuliyaha wadin si ay u samayso, kuwaas oo Maraykanku horey uga mamnuucay, taageero ay ka heshay dalka Britain. Qaabka Ankara ay u samaysatay diyaaradahan ayaa ah mid lama filaan ah kadib markii ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda lagu farsameeyey waddanka Britain. Gantaalaha markii ugu horreysay lagu hindisay Ingiriiska ayaa Turkigu u sahlay in ay sare u qaadaan awooddooda dhinaca tiknolojiyadda, iyadoo hadda khubaradu ay ka digayaan khatarta ka dhalan kara arrintaas. Caawimaaddaas muhiimka ee ka timi warshadaha hubka lagu sameeyo ee ku yaalla Britain ayaa horseeday in Turkigu noqdo waddanka labaad ee ugu weyn adduunka dhinaca adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida lagu shaaciyey wargeysa The Guardian. Ankara sidoo kale waxay horey ugu biirtay waddamo Maraykanku siiyey diyaaradaha daroniska oo loogu talagalay dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Diyaaradahan oo uusan duuliyo saarnayn, Turkiga ayaa sameeyey mid ka mid ah diyaaradahan ugu horumarsan ee ah diyaaradda Bayraktar TB2. Waxaa ilaa hadda la adeegsaday howlgallada waaweyn ee ka dhanka ah kooxaha Kurdiyiinta ee ku sugan Suuriya iyo Ciraaq. Falanqeeyaasha qoraaga warbixinta ayaa sheegay Turkigu wuxuu ka soo kabanayaa dib u dhicii sannadaha badan ee ku habsaday suuqa kala iibsiga diyaaradaha. Qoraaga ayaa intaa ku daray in Turkigu uu sannadkii 1940-kii wixii ka horreeyey xubin muhiima ka ahaa suuqaas, maadaama uu soo saari jiray diyaarado, laakiin sannado badan uu xoogga saaray sidii uu u gaadhi lahaa tiknolojiyad iyo wax soo saar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Maamulka uu hogaamiyey Erdogan ayaa hadda la kulmay dhaleecayn badan oo ku aadan weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn adeegsigooda. Eurasian Times ayaa qortay In dalka Britain ay ka caawisay dalka Turkiga barnaamijka tiknolojiyadda diyaaradaha aan duuliya lahayn. Turkigu waxay sheegeen inaysan jirin caawimaad ay ka heshay dalka Britain.